Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu cuslaa oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray Muqdisho, iyadoo Al-Shabaab ay xalay saqdhexe weerar culus ay kusoo qaaday bar control oo ku yaala Muqdisho. Sidee Al-Shabaab ugu suurto gashay inay weerar baaxadan leh kusoo qaado control laga ilaaliyo amniga caasimadda? Faahfaahin iyo xog ku saabsan dagaalka Shabaab ay soo qaadeen iyo khasaaraha ka dhashay ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan kaloo idin hayaa oo aad daawan doontaan Al-Shabaab oo saldhigyo cusub ka samaystay deegaano aada ugu dhow Muqdisho, iyaga oo halkaasi canshuuro shacabka uga qaadaya, sidoo kalena awood ku yeeshay. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon mar haddiiba Shabaab ay Muqdisho dhexdeeda canshuur ka qaadayso? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xaruntii Xisbullah oo la duqeeyey iyo Sheekh Xasan Nasrullah oo la sheegay in duqeyn lagu dilay. Maxaa ka jira wararkaasi? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Xaaladda Bariga Dhexe, wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa Sabti, 28-ka Sebtembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horeyna la joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabay warkeenna. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo saacado badan socday. Weerarka oo uu dagaal xigay ayaa si weyn looga dareemay gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoo degmooyinka deriska la ah Kaxda si weyn looga maqlay dhawaqa rasaasta, waxaana ay isweydaarsanayeen labada dhinac hub aada u culus oo meelo badan oo magaalada laga maqlayey. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xubnaha kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameysadeen bar control oo ay ku sugnaayeen ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad, taasi oo lagu magacaabo Buurta Cali Janaale, waxaana cabsi xoog leh ay soo wajahday dadka deegaanka. Bartan oo lagu hubiyo gaadiidka ayaa lasoo wariyey in Al-Shabaab ay marka hore ku garaaceen qorayga sabanka loo yaqaano, waxaana kadib xigay iska hor imaad foolka foola oo dhex maray ciidamada ku sugnaa goobta iyo raggii weerarka qaaday. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, maadaama ay ahayd xilli habeena oo aan la heli karin xog rasmi ah oo ku aadan dagaalka ka dhacay degmada Kaxda. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyada oo raadka weerarkii xalay laga dareemayo degmada Kaxda, waxaana halkaasi gaaray saraakiil ciidan oo aada u fara badan, kuwaasi oo howlgal ka sameynaya degmada Kaxda iyo sidoo kale halka ay ragga Shabaabka ka yimaadeen. Saakee howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka socda degmadaasi, iyadoo dad badan oo dhalinyaro ah lasoo qabtay, kuwaas oo su-aalo la weydiinayo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan weerarka iyo dagaalka xigay ee ka dhacay halkaasi, iyadoo dowladda laga sugayo inay jawaab ka bixiso ama ay ka hadasho weeraradaasi. Al-Shabaab mararka qaar ayay sidan samaysaa oo saq dhexe ayay weerar waxay kusoo qaadaa baraha control ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala, sida Ceelasha Biyaha, waxaana halkaasi ay ka geysataa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, iyaga oo marka ay sameeyaanna kadib meesha isaga baxsada. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay sidan sameeyaan, dhowr jeer ayay sidan sameeyeen. Al-Shabaabna waxay ku xoogan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, sida Kaxda, Ceelasha Biyaha iyo deegaanada kale ee Shabeellada Hoose, halkaasi oo mararka qaarkood ay bambagacmeedyo ku weeraraan ciidanka, mararka qaarna dagaal foolka foola ay la galaan. Meeshaasi maalmo ka hor ayay ahayd markii Shabaab ay qarax miino ay ka geysteen, taasi oo waddada dhinaceeda ay dhigeen, iyadoo dhalinyaro badan oo caana ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadaasi. Dowladda ayaan war ka sugi doonaa sida ay arrintan uga hadasho. Isla wararka Shabaab ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kale Al-Shabaab waxay saldhigyo cusub ka samaysteen deegaano aada ugu dhow Muqdisho. Al-Shabaab ayaa ka aag bedelatay saldhigyadii ay ku lahaayeen daafaha magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada suga amniga caasimadda ay dhankooda u ruqaansadeen, halkaasina ay culays saareen. Al-Shabaab ayaa dareemay culays uga yimid ciidamada ammaanka ee dowladda, waxayna samaysteen saldhigyo cusub oo Muqdisho aan ka fogeyn. Kooxdii laga saaray daafaha ayaa saldhigyo ka samaystay deegaano dhaca inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye oo lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi, Ceel Shaanle, Dareerta, Faadadiir iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Al-Shabaab waxay Khamiistii lasoo dhaafay aagga Beerta Cali Mahdi ku xayireen ku dhowaad 40 gaadiidka dadweynaha ah, iyagoo ku xujeeyey inay dalbadaan damiin gudaha Al-Shabaab laga yaqaano. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa noo sheegay inay arkeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ay soo dhoobtay oo dadka weydiinaya halka ay u socdaan iyo cidda damiinka ka ah. Sidoo kale waxay gaadiidka u baaraan si adag. Kooxahan ayaa samaystay aag aysan u ogolayn shacabka, ganacsatada Muqdisho iyo dadka u dacwooda, waxaana halkaasi ay markaasi ku qaadaan lacago baad ah oo shacabka laga qaado. Kooxahan ayaa halis weyn ku ah amniga caasimadda. Inkastoo ciidamada ammaanka ay baxeen oo ay deegaansadeen daafaha Muqdisho, haddana Al-Shabaab ayaa ka aagbedeshay fariisimahoodii hore. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon in kooxdan aysan ka harin oo looga daba tago dhulka hawdka ah ee u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, si khatartooda looga badbaadiyo shacabka Muqdisho iyo degmooyinka ku dhow sida Afgooye. Lama oga sida xaalku uu noqon doono. Al-Shabaabna hadda culays xoogan ayaa la saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu maalmo ka hor amar xoogan ku bixiyey in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaro duleedka caasimadda oo ah halka ay weerarada kasoo abaabulaan, sidoo kalena qaraxyada ay ku diyaariyaan. Tani waxay u muuqataa in saraakiisha ay qaateen amarka madaxweynaha, culaysna ay saareen Shabaabka ku sugan duleedka Muqdisho, iyaga oo markaasi dhowr habeen howlgallo culus ku qaaday. Hadda Shabaab markii culayskaasi ay dareemeen kadib, halkaasi ayay ka aagbedesheen oo Afgooye meel u dhow oo Beerta Cali Mahdi iyo meelo kale ayay aag kale ka samaysteen, halkaasi oo gaadiidka ay ku baarayaan, lacagaha baada ahna ay ku qaadayaan. Haddaba daawada, sidee u aragtaa tallaabooyinka Shabaab ay qaaday iyo sidoo kale aag bedelashada ay samaysay? Sideese halkaasi looga saari karaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxyaabaha kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Gabagabada ayaan joognaaye, ugu dambeyn haddaan eegno, tan iyo markii ay duqeynta dhacday saacado ka hor dalka Lubnaan, markii ugu horreysay ilawareedyo Iiraan iyo Lubnaan ah ayaa waxay soo wariyeen inuu go'ay xiriirka hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah, oo ay Israa'iil sheegtay inay duqeynta oo aan horay uga dhicin dalka Lubnaan ay ku beegsatay. Warbaahinta Israa'iil oo uu ku jiro raadiyaha ciidanka Israa'il ayaa wax yar ka hor ku waramay inay saraakiisha Israa'il aaminsan yihiin inuu geeriyooday Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah. Ururka Xisbullah oo ah cidda u dambeysa ee laga sugayo ku dhawaaqista nolosha iyo geerida Nasrallah, ma jiro weli war ka soo baxay tan oo xaaladda sare u qaaday. Haddii ay dhacdo in duqeyntaasi uu ku dhintay Nasrallah, sidoo kale waxaa la dhintay labadii qof ee ka bedeli lahaa hogaanka sare ee Xisbullah oo uu ku jiro Cali Karaki, sida laga soo xigtay Israel oo sheegtay goobtana ay duqeysay inuu sarkaalkan iyo xubnaha sare ay ku sugnaayeen. Weerarkan khasaaro uma horseedayo keliya Xisbullah, sidoo kale Iiraan ayaa khasaaro weyn la kulmi karta, sababtoo ah Nasrallah waxaa la sheegay inay la joogeen saraakiil sare oo ka tirsan Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka Iiraan. Markii u horeysay tan iyo markii ay Israa'il bilowday duulaanka Lubnaan wax yar ka hor, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni ayaa ku baaqay shir deg deg ah oo golaha ammaanka Iiraan ay ku yeelanayaan gurigiisa, sida uu ku waramay wargeyska New York Times. Markii u dambeysay ee kulankan wuxuu ahaa xilligii ay socotay baadigoobka shilkii diyaaradeed ee uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Telefishinka Israa'il ee Janaal 12 ayaa ka soo xigtay sarkaal sare oo amniga Israa'il ah inuu yidhi Israa'il hadda waxay gashay dagaal dhab ah oo ka dhana Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan. Waxyaabaha kusoo kordha geerida Xasan Nasrallah oo ilaa hadda aan la xaqiijin halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, dhammaan macluumaadka aan kula wadaagna, waxyaabaha kaaga baxa aragtidaada nala wadaag. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV na waa nagay intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkan aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, muuqaalkan like saar oo meel fog gaarsii. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.